Waar Somaliland waa la aqoonsaday, waa qaran jira, waa dawladdii 55aad ee Afrika, waa dawladda saddexaad ee Soomaali ay leedahay, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland.
Xubadii gashay oo intii gashay imkaan ku imtay halkaa. Ilaah baan ku dhartay, maantoo dhan waan ooyay, waayo aniga sumad gaar uu ii leeyahay.
Labaad madaxweynahayga sharafta leh oon filanayay guushan iyo guulka weyn baynu keeni doona.
Caawa magaalada Gabiley rag iyo dumar, carruur iyo ciroole looma kala hadhin dabaaldegyada ka socda tan iyo markii dalka Israa'il uu si rasmiya ugu dhawaaqay in Somaliland uu u aqoonsan yahay dal madax bannaan oo ka mida dalalka dunida. Halkani waa fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley ay isugu soo baxeen qaar ka mida bulshada magaalada Gabiley oo ku wadaagaya daroonkooda farxadeed ee ku aadan in Somaliland ay hesho aqoonsi rasmiya oo bulshada Somaliland ay muddo aad u badan sugayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin weyn. Waxaynu hellay himilaynu 34 sano sugaynay. Goobta aynu joognaa waa gobolkii Gebiley. Waxaa looga dabaaldegayaa guusha weyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Waxaan u hambalyaynayaa shacbweynaha gobolka Gebiley, waxaan u hambalyaynayaa shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guusha ku suntan. Somaliland meel kastay joogto maanta cadowgaygiina wuu jabay, way guulaysteen. Waxaan u mahadnaqayaa, u hambalyaynaya iyaguna bahda MMTV oo dabaaldegan si muuqda uga qayb qaadatay. Dhammaan reer Somaliland waxaa leenahay guulaysta, guulaysta.
Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaan ku hambalyaynayaa wejigaa cusub ee maanta dunida aynu ku yeelanno. Waxaan ku hambalyaynayaa ictiraafka maanta bilowga idiin ah. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan oo ay ilaashadaan. Waxaan ku dardaarayaa in ay reer Somaliland wixii gudahooga ay wada dhammaystaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu caawa lama soo koobi karo. Aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon si weyn iyo si mug iyo miisaanla u soo dhawaynayaa aqoonsigaa inoogu dhawaaqday dowladda Israa'iil. Aad baan u soo dhawaynaya, dowlado kaloo badanna waan rajaynaya inay inoogu xigaan, insha Allah.
Fariinta halkan ka diraysaa maxay?
Fariintan halkan ka diraya waxay tahay dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, mid ahaada, waanan soo hambalyaynayaa. Guul iyo goonihi.
Waxaan hambalyaynayaa aad iyo aad iyo aad, shucuurteeda lama qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa aqoonsigaanu 35 sannadood sugaynay helnay. Maanta waa maalin ugu weyn. Israa'iil aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay ugu horraysay. Waxaan jeclahay waddamada kalena inay noo labeeyaan, ay noo saddexeeyaan, si aan u helnay aqoonsi buuxa.
Caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Caawa waxay nooga dhigan tahay habeenkii aannu dhalannoo kale. Waa noo ciid. Waxa weeye waxaannu leenahay dawladda Israa'iilla waddanka xitaa soo deg, soo deg, soo deg baannu ku leenahay, waannu ku sugaynaaye.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, Xamse Cabdirashiidow. Aniga oo ah saxafi, maanta waxaan isku rogayaa muwaadinnimada iyo qaybtii muwaadinnimada ayaa shaqaynaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nooga dhigan yahay in hadda ay dhalatay dawladdii Somaaliya. Maanta waxa weeyaan dad baa muxibbada dartaa kaa dhigta marya ay xidhaan baan leeyahay. Waxaan u soo xidhay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadinnimadii aan 34 sannadood baan Xamse Cabdirashiidow raadinayey in Somaliland la aqoonsado. Mar walba waxay nagu lahaayeen lama aqoonsanayo, been weeyi, been. Maanta waxaannu leenahay huwantii maxaa maanta waxaan leenahay Soomaaliyadii iyo Xasan Gurgurta. Waxaan leeyahay waar Somaliland waa la aqoonsaday, waa qaran jira, waa dawladdii 55aad ee Afrika, waa dawladda saddexaad ee Soomaali ay leedahay, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland.
Raxiim, annagoo ka soconna ururka Iigsi Organization, halkan waxaanu hambalyo u marinaa dadka reer Somaliland u leenahay hambalyo guusha weynay noo soo hooyatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Somaliland. Waxaan leenahay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caawa habeen qaali oo 35 sano aan u soo samraynay. Waxaa aad baan u faraxsannahay, dareenkayaga lama soo koobi karo. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waad mahadsantahay sidaad guusha noogu soo hoysay.
Caawa dareenkayga ma hadli karaba. Caawa waa habeen ku weyn qalbiyada Somaliland oo dhan, shacabka Somaliland dal iyo dibad meelu joogo. Caawa guushan iyo farxaddan waxaa dhaliyey madaxweynaha qaranka Somaliland iyo cid kastoo kala shaqaysa. Caawa dareenkayga waad dareemi kartaa. Calankii baan ku labisanahay, calankii baan sitaa. Haddii la isaro caawa dhiiggaygu Somaliland buu qoraya. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay hambalya madaxweyne.
Faraxsanahay maadaama Somaliland la Aqoonsaday lama soo koobi karo farxaddayda. Dhiiggaygu Somaliland ku qorayaa, cadowgaygu ha jabo, cagta hoosteedaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland kor, Somaliland kor.
Asalaamu calaykum. Caawa wax kuurde isma qiyaasi karaba, shucuurtayda ma qiyaasi karo. Galabta markii aan 9-kii saaka markaan soo toosay een maqlay muxubbadii gashay, oohintii gashay, imkaan ku imtay halkaa. Ilaah baan ku dhartay, maantoo dhan waan ooyayay, waayo aniga sumad gaar uu ii leeyahay, xusuus gaar uu ii leeyahay. Anugu waxaan ahaa dadkii lagu xasuuqay, maxay dhahay, calanka hoostiisa dadkii lagu xasuuqay baan ahaa, dadkii waalidadooda ku waayey baan ahaa, dadkii iyagoo saqiiroo ciyaala qabadinka daba qaadi jiray ee salamtaan ahay anugu. Marka aniga xusuus gaar uu ii leeyahay kani, xusuus gaar uu ii leeyahay 35 sano oo aan u samraayey. Caawa shucuurtayda lama koobi karo, lama koobi karo. Aad baan ugu maxay muxubaddayda u kacsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay nabadda noo xajiyo oo ictiraafka noo xajiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Gaal iyo muslim baa Ilaahay noo diraan leenahay.
Horta marka koowaad caawa Ilaahay baa mahadle. Mar labaad madaxweynahayga sharafta leh oon filanayay guushan iyo guulka weyn baynu keeni doono door inoona insha Allah inoo suurtogeli doonta aqoonsi waa dhammaystiran. Caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Gobolkii Gabileyna waad arkaysaan caawa, maba malayn karta shucuurta bini'aadanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle. Aqoonsi ilaa nabadayn madaxweyne kugu maalnay. Waxaan leenahay maanu ka sugayn Xasan iyo
Furan Jamhuuriyadda Somaliland way tashatay, tallaabsatay. Waxaan leenahay ishii bugtaa ku bidhaanso.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi. Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, guul wacan. Waddankeena ciriiri adag buu ku jiray. Maanta caawa inaynu guulaysanno waa arrin fiican. Dhammaan dadkii ka dooday, aqoon-yahanadii, wax badan aynu ku soo falanqaynay qaybaha Twitterka, aad iyo aad waynu soo guulaysannay, alxamdulilah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay madaxweyne guulayso, jiroo joog. Taariikh weyn baad ka gashay waddanka, taariikh weyn baad keentay. Maanta waxaad keentay taariikh weyn aad iyo aad.
Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan.
Haddii Ilaahayna kala furay annaga faqash, alxamdulilahi baan leenahay.
Dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaallada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Waxaan leeyahay waddamada kalena yaan laydinka horrayna, ka labaad ku kala badiya bal.
Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo oon walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana faryar baan u dirayaayo maanta social media ka hareerkiyo. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
34 sano oo halgan, juhdi iyo dadaal dheeraada kadib, Somaliland ayaa maanta waxaa si rasmiya loo shaaciyey inay heshay ictiraaf buuxa oo caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa waxay noqotay dowladdii koowaad ee markaasi si rasmiya u shaacisa kuna dhawaaqda inay Somaliland aqoonsi buuxa siisay. Madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna waxay shaacisay in Israa'iil ay noqotay dalkii koowaad ee si rasmiya markaasi u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Maanta waa maalin shucuurta reer Somaliland aad qaali ugu ah. Qarannimada Somaliland ha sarrayso, Somaliland guul iyo gobonnimo. Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan, annaga la aqoonsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Israa'iil waan u mahad celinaya aqoonsigaana aqoonsatay. Israa'iil nama aqoonsan 2025, waxayna aqoonsatay 1960-kii. Dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada ayay ka mid ahayd, iyada iyo Faransiiska iyo Ingiriisku. Dowladihii kale ee wakhtigaana aqoonsadayna waxaanu leenahay aqoonsigayga dib baanu ula soo noqonnay, waannu idinka fadhinaa. Israa'iilna waxaan leeyahay guul.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maanta tahay maalin qaran oo 30 sano iyo saayid, 33 sano aynu sugaynay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro oo dadaalkaa uu sameeyey aynu halkaa ku soo gaadhnay maanta. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa dowladaha ay hordhaca u yihiin ee na aqoonsaday, dowladda Israa'iil, Netanyahu, ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa kaloon sugaynaa insha Allah inay noo timaado in maxay ahaday madaxweyne madaxyaal kale ayna ictiraafaan. Allahuma salli calaa Maxamed.
Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, maanta waanu soconnay sidaan doonayo noo timi, aad baan u faraxsannahay. Idinkuna naga daaya, maxay ahayday, horumarkayga ka xumaanna, walaalaynu nahay, garabkana qabsada, idinkuna noo kaalayo, aynu wada tashanno.
Somalilaannimadu way nagu sarraysaa, sahal iyo si fudud kuma iman, oo naftaa ragu sadqeeyeene maantaan dushaydaa sudhaan seetadii furaye waxaan siliciyo loo marin ma jiro oo saani loo helo ee sabeennadii adkaa iyo dhibtii waad la socotaane, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene. 30 sano waxaan sugaynaybaa saaka noo yimi ee waa taa siqiir iyo kabiir nabad ku seexdeene, waa taa inaan soconnay uu saancadii qiraye, waa taa sifaha dawladnimo sare u qaadmeene.
Waan soo dhoweynayaa ictiraafka ay ku dhawaaqeen mid ka mida dowladaha ugu waaweyn ee adduunka, gaar ahaan dowladda Israa'iil. Muddo 34 sano kadib, dadaal dheeraada oo madax kala duwan ay soo gelisay sidii loo heli lahaa aqoonsiga Somaliland, oo maanta ayay noqotay dowladdii ugu dambeysay ee la aqoonsado dowladda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay waa guul la wada sugayo, guud ahaanna muddo dheerna loo samreeyey. Samirkaa iyo dadaalkaa iyo midhodhalkaa maanta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay inay shacabka Somaliland sugaan oo u samraan, oo sababta loo yidhaahdo samraabaa sadkii helaa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay ictiraafkaas. In badan baan raadinaynay, in badan baan raadinay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar haddii layna aqoonsaday. Sidaa unba aqoonsigu soconaya, caalamka oo dhanna inuu aqoonsado ayaan rajaynaynaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iid wanaagsan, maadaama 35 sannadood sugtayna ictiraafka Somaliland, maantana dalalka ugu horreysa aynu ka hadlay dhawaaqoodii ugu horreeyey. Inagana guul iyo gobonnimo rajaynayna, bulshadeennana waxaanu ku bogaadinaynaa si nabadgelyo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo midnimo leh inay u soo dhoweeyaan, taana loo wada midoobo.
Soo dhow saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Ilaah baa mahad iskale. Dee waynu guulaysanay maanta, ictiraafkii baynu helnay. Dee waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Maraykanku ku xigi doono. Dee wayn soconnaa, wayn soconnay.
Walaale, waan soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka Israa'iil aqoonsaday. Aad iyo aad baan ictiraafka u soo dhaweynaa. Shacabkana isku duubni iyo midnimo ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku yuhuud ma ahaatee wixii Somaliland aqoonsada waan soo dhaweynaa.
Horta aad baan u soo dhaweynaya runtii, waana bishaare badan la sugayay. Aniguna maadaama halaabarrada ahay, anigu in yar baan kaga qayb qaadanaya ictiraafka Somaliland. De waxaanan leeyahay dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobe, dhambaalada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Hambalyo reer Somaliland.
Hambalyo reer Somaliland meel kasta ay joogtaan.
Aqoonsiga Israa'iil inoogu dhawaaqday aad baan u soo dhaweynaya, waanaan ku faraxsanahay. Farxaddeeda iyo shucuurteeda lama qiyaasi karayo. Shacabka reer Somalilandna aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa waddamada kalena inayna aqoonsadaan sidaa Israa'iil noo aqoonsatay.
Shucuurta lama soo koobi karo. Qarankeenu maanta la aqoonsaday oo dowladdii ugu horreysay ay aqoonsatay, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cir waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Kolley madaxweynayaashii ka horreeyey Muuse Maxamed Cabdullahi Ciro waxa ay isdabajoog ku sameynaysay Soomaaliya aqoonsi caalami ay u heli lahayd, adduunyadana ay uga mid noqon lahayd insha Allah. Markaa nasiibkaasoo Cabdiraxmaan Ciro uu helay inuu maanta loogu dhawaaqo Somaliland.
Alxamdulilah, kada waa baanu leenahay haddii Ilaahayna kala furay annaga faqash. Alxamdulilah baan leenahay. Dadkana maqlayaan, waxaan ku leeyahay dhalinyaradan oo dhan, waddankiina kadabaa dhaha oo waddankiina ka shaqeeya. Kadaba waxa weeye dee alxamdulilah, kadaba calanka marka la qaato maar kadaba ku qancaa oo ku raalli ahaada calankiina iyo dalkiina difaaca. Ilaahayna alxamdulilah ku goor kolkii faqashtiina kala furay, alxamdulilah.
Wallahi horta waa dee horumar aad u ballaaran. Somalilandna in badan bay ictiraafka sugaysay, intan iyo in ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa.
Wallahi waa arrin horta dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey dalkeenu sugayey, waana arrin lagu farxo, waana dee qof kasta oo reer Somaliland arrin ku farxi karo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay baa kugu guuleeyey ballanqaad aad samayso December ahaa. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Somaliland dee kow ma joogno, oo waddankii koowaad baa imika ina aqoonsaday. Sayn dadaalkan imika bilaabmay, imika waa bilow, wax walba bilow yihiin, sayn usii laba jibaar lahayn in wadamo badanna loo sii gaadhsiin lahaa sidii laynoo aqoonsan lahaa oo kale. Waxaan leeyahay in dee lagu dadaalo laguna dhiirigeliyo. Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana fariyar baan u dirayaayo maanta social media ka areerkii. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
Waa dhawaa walaal, maanta waa maalin qaaliya, aad baa looga faraxsan yahay. Aqoonsiga waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaa, wax muddaan suganay. Innagana maanta farintan dhex tala waxa weeyaan war qabiilkiiyo qoloqolada iska daynaya, reerreerka iyo dagaaladan dhexdeena isku wadno. Maanta waa bilow gusheena kow, halkaasuu ka soconaya.
Soomaaliya waxaan leeyahay naga daaya farafarayntii waxaad nagu wadin. Somaliland guul baan leeyahay maanta, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan joognaa galabta jimcihii ugu dambeeyay 2025, wuxuuna noqday jimcihii Somaliland ugu khayrka badnaa. 34 sano kadib rajadii Somaliland baa rumowday. Maanta tahay bishii 12aad 26-keeda 2025. Waa rajo aan in badan sugaynay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay hambalyo, waxaad noqotay madaxweynihii ku guulaystay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland shacabkeedana waxaan leenahay kolle waa qoladii ilmo bahalkan oo nagu soo fool leeyihiine, amnigeena iyo nabadgelyadana aan ilaashano, ciidamada ammaankana aan la shaqayno.
26-ka Disembar, maalin Jimcaha, sanadka 2025-ka waxay noqotay maalin kale oo taariikha oo bogaga taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland meel kale ka gelaysa. Waxay noqotay 34 sano kadib maalin loogu dhawaaqay, dowladdii koowaadna ay si rasmi ugu dhawaaqday inay markaasi ay aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa waxay noqotay midkii koowaad iyo dowladdii koowaad ee si rasmiya u shaacisay inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xusid mudan in isla dowladda Israa'iil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay si rasmiya markaasi ugu marti qaaday dalka Israa'iil, gaar ahaana caasimadiisa Talaabiib oo dhowaan halkaasi u safri doono.